Cabbihii bulshada ee Ingiriis soo afjaray, sayidkii aan jeclayn awlaaddiisii iyo isir weeyaan nasabax. Yaa salaam, dhaantadii qarniga, dhaantadan oo lagu talagalay lamaanaha qarniga, Maxamed Xuseen Siraad iyo Suleekha Saalax, waa arooskoodu ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Dhajabula. Ereyada miisaanka le dhegiina soo gaadhaya Abwaan Warfa, muusig waa Bila Cismaan, codka iyo laxankuba waxaa isku darsaday Cabdinuur Yaasiin Gaafote, waana khayr colhayo idan leh hambalyo.
Shanta Soomaaliyeed inta ahay degtiyo arlado dhanba laga soo aadayo laysku aragaros dinaaragsane. Shanta Soomaaliyeed inta ahay degtiyo arlado dhanba laga soo aadayo laysku aragaros dinaaragsane. Inta sugaantu tahay haddaan erey ku dhaho afma kobo sule ammaanteeda oo quruxda aaladiyo oga dhigayastan mana jiro qofaan agdhiga aadama. Inta sugaantu tahay haddaan erey ku dhaho afma kobo sule ammaanteeda oo quruxda aaladiyo oga dhigayastan mana jiro qofaan agdhiga aadama. Hooyadeed baa ahayd sahraedaabsan oo aqaldiintuta ay ku ababtayo isrikeeda ahaa ehel culimao wala aamino ixtiraam baa fadhiya. Hooyadeed baa ahayd sahraedaabsan oo aqaldiintuta ay ku ababtayo isrikeeda ahaa ehel culimao wala aamino ixtiraam baa fadhiya. Afrikaanka iyo reer Ameerikaba laysu wadaa'ima oo habas weyna iyo eriyada Wajeer yaa arooskii qarniga habalaydinku dhigi. Inta gedwaab degta isla wada hesho alalaska marqura aga wada qabsaday isha nacabka iyo eeba lama tuso aqbal weeyaan ducadu. Sida uliyadir isku duubnaada oo uba diinteenna iyo dalka wada anfaca dadaheyo Rabbigu alle idinku dee. Sida uliyadir isku duubnaada oo uba diinteenna iyo dalka wada anfaca dadaheyo Rabbigu alle idinku dee. Inogaalaho asal gobanimale indergaraad adu u aroosayo Ugaas Maxamed iyo wiil khiyaaraad hesho aabihii jacayl kaadayga helay.